Waxaa saaka subaxnimadii magaalada tani Widhwidh looga dareeray wadooyinka waaweyn ee isku xidha magaalooyinka Laascanood iyo Buuhoodle, iyadoo dhammaan waxgaradka ku dhaqan magaalada tani Widhwidh ay baaq ugu direen gebi ahaan hay-adaha caalamka iyo dadka u dhashay gobolada Sool iyo Cayn inay kasoo qayb qaataan dhismaha wadadani oo loogu talagalay laami. Cid kasta oo ka qayb qaadata wadadani waa u muhiim, waana loogu baaqayaa inay kasoo qayb qaataan.
Waxaan salaamayaa dhammaan ehliyadda iyo dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaankan u dhexeeya Laascaanood iyo Buuhoodle. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan filayaa dadkan meesha tuban ee shaqaynaya warbixinta aanu ka soo gudbinaynaa waxay tahay: waxaanu bilownay waddadii isku xidhaysay Buuhoodle iyo Laascaanood oo aanu ka bilownay ee aagga Werwidh una sii wadno xaggaa iyo Laascaanood, laba dhinaca dambena aanu wadanno haddii Ilaahay ka dhigo. Aanu ku bilownay xooggayaga iyo kutashigayaga iyo annagoo u faydanay inaannu hawshaas qabanno, xoolahayagana ku qabanno. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa inaannu cid kasta oo ka soo qaybgalaysa diyaar u nahay ka soo qaybgalka waddadaas, ayna soconayso haddii Ilaahay idmo sida ku talagalkayaga ah, aanan joojinayn, xooggayaga iyo xoolahayagana gelinayno. Cid kasta oo deegaankaasa oo meel kastay joogto waxaanu ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan hawshaas, hawshaa bilaabatay oo soconaysa intii Ilaahay idmo.
Sidaa uu nabadoonku u sheegay, waxaanu taagannahay dariiqii laga shaqaynayey ee isku xidhayey Buuhoodle iyo Laascaanood inta u dhaxaysa. Dadkanu wuxuu heegan u yahay inuu dariiqaa wax ka qabto xoog iyo xoolaba. Waxaanu u baaqaynaa hay-adaha macnaha samafalka ee dariiqyada sameeya inay naga soo caawiyaan tamartooda iyo tayadoodaba. Waxaannu kaloo u baaqaynaa dadweynaha deegaankan joogaa inuu sidaa wada ogaado. Waxaannu u baaqaynaa arrimaha khayriyada ah, dadka macnaha dhaqdhaqaaq u haya ama dhaqdhaqaajiya, inay waddadaa ka soo qayb galaan. Sida la sheegay, waa waddadaa dheer ee Buuhoodle iyo isku xidha meesha la yaha Laascaanood. Haddii Alla idmo, sidaasaannu diyaar u nahay, idinna aanu idinku baaqaynaa.
Maanta aanu joognaa waxaa weeye waddadii laga bilaabay Widhwidh ee u dhexaysay Laascaanood iyo Buuhoodle. Dadka deegaanka iyo wixii danaynaya arrimaha bulshada meel kastaba ha joogeen, waxaanu doonaynaa in laga soo qayb galona la caawiyo. Waxaan kaloo u sheegaynaa inay waddooyinku ay yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee adduunku maxaan ahay ku xisaabtamo. Laascaanood ilaa Buuhoodle ilaa 6 saacadood ilaa 7 saacadood baa loo soo kala socdaa. Waddadaa haddii la sameeyo gebigeedu waa 120 ka yar, 110 meelaha weeyaan kilomitir. Waxaa weeye saacad iyo badh baa loo kala soconaya. Waxaanu doonaynaa inaanu u sheegno dadka qurbaha jooga in maxaan idhaahayey meeshaa laga soo qayb galo. Maxaan idhaahayey, waadna ogtihiin meesha dadkaasu, maxaan idhaahayey, cid kale oo danayso oo aan iyagu inay isku tashadaan mooyaane oo maanta hadda fooda waa in wax u saaro inaya jirin. Marka waxaan leenahay laga soo qayb galo, weliba qurba joogta gaar ahaan oo dhulka lagu badan yahay waa Yurub iyo Maraykan, ha laga soo qayb galo. Inkastoo xilqaanku aanu iska ognahay oo annaba aanu qurbaha dadka ka nimaanu nahay.
Sida cuqaasha iyo waxgaradka iyo odayaasha, ganacsatada, dhammaan sidaa ay ka hadleen. Marka ugu horraysa, waxaan maanta oo ay tahay bisha 8aad 2015 August noo bilowday waddadii isku xoojitay meesha lahaa Buuhoodle iyo Laascanood. Waddadaa oo runtii ah waddo aad iyo aad u dheer oo dheerkeedu uu yahay 152 kilomitir. Waxaan ogaanahay oo qof kasta runtii og yahay inay tahay sadaqatu jaariya. Ganacsatada, dhammaan ummadda Islaamka oo dhan waxaan ka codsanaynaa una sheegaynaa waddada inay ka soo qayb galaan. Waa sadaqatu jaariya, qof kasta wixii uu la baxsadaa sadaqa jaariya u noqonaysaa. Ka tagto Buuhoodle iyo meesha Laascanood ay aadayso inay waddo waqti fara badan ay ku jiraan jidka, iyadoo ay sidaan dad dhaawaca qaadi karaan, dad uur ay qaadi karaan, dad bukaan jiifa ay qaadi karaan.
Caaqiliintu sheegtay Laascaanood iyo isku xidhaya Buuhoodle, Ilaaha boqorkaa baanu marka hore la kaashanaynaa.
Wixii aanu helo ee adduunweynaha aanu ka helno, ama hay'ad ha ahaato ama dadweyne kale ha ahaatee, waa wax Ilaahay nala damcay.
Waxaanu halka ka diraynaa baaq aanu u diranno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, baaqaasoo ku saabsan waddo isku xidha Laascaanood iyo Buuhoodle aanu ka bilownay degmada Widhwidh. Waddadaas cid kasta maaha waddo beele leedahay ama shaksi leeyahay, waa waddo u furan qof kasta oo isticmaala, muslim iyo gaalba. Marka waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay ka soo qayb qaataan.
Sakariye Maxamed Ciise Wadani, telefishinka Som News, Widhwidh.